Halkee ayay ku yaallaan qabuuraha ambiyada iyo rususha? Waa qabriga Nebiyullaahi Huud calayhi salaam, wuxuuna ku yaallaa meesha loo yaqaano Xadral Mowt ee dalka Yemen. Waa qabriga Nebiyullaahi Saalax calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna ku yaallaa. Muuqaalkan waxaan ku sheegi doonaa magaalooyinka ay ku kala yaallaan qabuuraha ambiyada iyo rususha. Laakiin daawade, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad muuqaalka like saarto, siina share garaydo oo la wadaagto muslimiinta. Page-kan Waayaha Dunida inaad ku soo biirto, follow soo dhahato. Waxaa ugu horreeya oo aan ku bilaabaynaa qabriga Khaatumul Ambiyaa walmursaliin, waana qabriga Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, wuxuuna ku yaallaa magaalada Madiina, gaar ahaan masjidka Nebiga oo sharafta badan dhexdiisa. 2, qabriga Abuuna Aadam calayhi salaam ama Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam, wuxuuna ku yaallaa buurta Abulqubays ee magaalada Maka Almukarama. 3, qabriga Nebiyullaahi Yuushac calayhi salaam, wuxuuna ku yaallaa magaalada Salda ee ku taalla Urdun. Qabriga afaraad waa qabriga Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam, wuxuuna ku yaallaa magaalada Karka ee ku taalla Urdun. Qabriga shanaad waa qabriga Nebiyullaahi Huud calayhi salaam, wuxuuna ku yaallaa meesha loo yaqaano Xadral Mowt ee dalka Yemen. Qabriga lixaad oo xiga waa qabriga Nebiyullaahi Saalax calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna ku yaallaa meesha la yidhaahdo Raamullaahi ee dalka Falastiin. Qabriga toddobaad waa qabriga Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam Khaliilullaah, wuxuuna ku yaallaa magaalada Alkhaliil ee Falastiin ku taalla. Qabriga siddeedaad waa qabriga Nebiyullaahi Luud calayhi salaam, wuxuuna ku yaallaa meesha la yidhaahdo Karka ee ka mid ah dalka Urdun. Qabriga sagaalaad waa qabriga Nebiyullaahi Isxaaq calayhi salaam, wuxuuna ku yaallaa magaalada Alkhaliil ee Falastiin. Qabriga 10aad waa qabriga Nebiyullaahi Ismaaciil calayhi salaam, wuxuuna ku yaallaa meesha loo yaqaano Muxaafadatu Dayaal ee ka mid ah dalka Ciraaq. Qabriga 11aad waa qabriga Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam, wuxuuna ku yaallaa buurta Niibu korkeeda, meesha la yidhaha Muxaafada ee dalka Urdun. Qabriga 12aad waa qabriga Nebiyullaahi Shucayb calayhi salaam, wuxuuna ku yaallaa waadiga Shucayb ee ku yaalla meesha la yidhaahdo Muxaafadatul Balqaa ee dalka Urdun. Qabriga 13aad waa qabriga Nebiyullaahi Yacquub calayhi salaam, wuxuuna ku yaallaa magaalada Alkhaliil ee dalka Falastiin. Qabriga 14aad waa qabriga Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, wuxuuna ku yaallaa magaalada Naablus ee dalka Falastiin. Qabriga 15aad waa qabriga Nebiyullaahi Ayuub calayhi salaam, wuxuuna ku yaallaa meesha loo yaqaano Muxaafadatul Baabil ee dalka Ciraaq. Qabriga 16aad waa qabriga Nebiyullaahi Dulkifli calayhi salaam, wuxuuna ku yaallaa meesha la yidhaahdo Muxaafadatul Baabil ee dalka Ciraaq. Qabriga 17aad waa qabriga Nebiyullaahi Yuunis calayhi salaam, wuxuuna ku yaallaa meesha loo yaqaano Almuusil ee ku taalla dalka Ciraaq. Qabriga 18aad waa qabriga Nebiyullaahi Haaruun calayhi salaam, wuxuuna ku yaallaa meesha la yidhaahdo Sanad Katrin ee dalka Masar. Qabriga 19aad waa qabriga Nebiyullaahi Ilyasa calayhi salaam, wuxuuna ku yaallaa meesha la yidhaahdo Muxaafadatul Qadiif ee dalka Sacuudi Carabiya. Qabriga 20aad waa qabriga Nebiyullaahi Daawud calayhi salaam, wuxuuna ku yaallaa Qudus ee Falastiin. Qabriga 21aad waa qabriga Nebiyullaahi Zakariya calayhi salaam, wuxuuna ku yaallaa waadiga Jows ee Qudus ee Falastiin. Qabriga 22aad waa qabriga Nebiyullaahi Yaxya calayhi salaam, wuxuuna ku yaallaa Aljaamicu Alumawiyi ee Dimashq ee dalka Suuriya. Haddii aad muuqaalkan ka hesheen, like saara, siina share gareeya si uu u gaaro dhammaan muslimiinta. Page-kana ku soo biira oo follow soo dhaha. Fii amaan illaah.